Ingiriiska magaciisa uu qorayaa. Sheekh Mustafa waxaa la barayaa sign language-ka magaca calaamadda ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dugsiga aan soo booqnay maanta. Waxaa dabcan ku xaraysan meeshan, sida noo sheegay, carruur kala duwan oo badan, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Maasha fiican soo maha? Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, fiicantiin. Calaykum salaam sayidi. Maasha Allah, fiicantiin. Alxamdulilah.
Kuna
Maasha Allah.
أنا qoral kuusoo qoray mogtahay markaa imaadeen.
آه ما arkin.
Soo ma arkin?
Ma arkin, jazaak Allah khair.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baabuurtaas Walayaasha ay soo qaadaan Afar baabuur waaye.
Ha. Ha. Haye.
Waxay ardayda maqalka la ka soo qaadaan, waxay ardayda maqal la ka soo qaadaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, Dayniile, suuqa xoolaha, Kaxda, Xamarweyne, Xamar Jajab, meelahaas kulli ay ka soo qaadaan afartaas baabuur. Mid kasta laba jeer uu soo qaadaa, wuu keenaa, wuu celiyaa, wuu keenaa, wuu celiyaa. Hay'ad la dhaho Muslim Haan oo degan UK aa lacagta ka bixiso, baabuurtana ayadaa noo gada.
Maasha Allah.
Marka carruurta eryadan uma degana, waxay degan yihiin meelo kala duwan.
Daafaha kala duwan ee magaalada ardayda ka soo qaadaan. Marka xisada dhamaatana meeshay ku celiyaan. Meeshay ku celiyaan.
Maasha Allah, waan garanay.
Horta iskuulkan wax badan oo waddanka kusoo kordhiyey. Waxay ku tusaysaa haddii markii hore dadka baahiyaha gaarka qabo ay fursado jiri jirin, maanta waddanka fursado waaweyn ay haystaan. Waxyaabaha aadka ii cajiib waxaa ka mid ah sign language-kii oo Arabic iyo English iyo Somali intaba ku qoran. Hadda inta haddaa fiiriso oo kale, meesha waxaa ku qoran sign language alphabet oo ah shibanayaal.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Consonant waaba ilowsi loogu dhawaaqa oo ku jawaab ba iyo ta iyo ja iyo xarfihii. Ayadoo carabi ahaana waa kanaa. Xisaabtii waa tanaa. Marka waxaan u malaynaa tan miimka oo kale saanuu noqonaa. Marka waxay ku tusaysaa fursadaha meeshaan runtii ummadda Ya, aniga hadda baranayo.
Adnoo baranaysaa marka. Adnoo baranaysaa. Masha Allah, sayidi.
Marka in la bartana waa muhiim si ayaga laftigooda customerkaagay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Dadka baahiyaha gaarka qabo.
Waa sax.
Ardadaaday noqonayaan. Qaraabadaaday noqonayaan.
Waa sax.
Dadkaagii waa ehelkaagii waa.
Waa sax.
Macnaha si ayaga laftigooda aan ula xiriirno, ayagana noola xiriiraan.
Aad iyo aad. Waa in
Dadka xitaa aan baahiyaha gaarka qabin inay bartaan muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Si iyagaa ugu caawisa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Maasha Allah sayidi, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, aad maasha Allah, aad mahadsantihiin, maasha Allah.
Asalaamu waraxmatullahi. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Gabadhan Xamdi Maxamed Maxamuud waa maamulaha iskuulka Somali Deaf School. Waxay si fiican u taqaanaa luqadda dhagoolada ee sign language. Waxaa noo soo dirtay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa joogo 30 macallin oo annaga aan luqadda dhagoolada barnay.
Kuwaas oo ardayda maqalka la bara manhajka waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. 4-tii sano ugu dambeysay waxaan ka qayb galnay imtixaanka guud ee qaranka. Hal dhogol ma dhacin, laakiin nasiib daro tarbiye iyo carabi kulligood waa ku dhaceen, hal arday kama basin, sababtoo ayagu si quraan la geynin aa la soo wadaa toos iskoolka loo keenaa. Waxaa maaragtay bulshada aan ka codsanaynaa inay naga saacidaan in ardadaas qur-aanka la baro, gaar ahaan Suuratulfaatixa, si ay ugu tukadaan. Waxaan aad u faraxsanahay Sheekh Maxamed Dulmidiid iyo saaxiibkiis inay maanta nagu soo booqdeen xarunta iskoolka si ay wakti noola qaataan.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin, xaqiiqatan aada u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamdi Maxamed, waxaa maamulaha iskoolka ardayda maqalka la. Iskuulka waxaa dhigtay 300 oo arday oo dhammaantood wada naafaha maqalka naafa ka ah, oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Guud ahaan iskoolka waxaa ardayda lagu baraa manhajka wasaaradda waxbarashada. Iskoolka wuxuu si toos uga hoostahay wasaaradda waxbarashada. Ardaydana waxaa wax lagu baraa qaab luuqadda ishaarada ama tilmaanta ah. Macallimiintana waa kuwa u tababaran luuqadaas. Marka baahidooda iyo ardayda tiradooda waxay gaarayaan iyo jaceylka ay u qabaan waxbarashada, insha Allah waa idin soo tusi doonaa, waa soo arki doontaan. Idinkana waa ku mahadsantihiin maanta inaan soo booqataan.
Mahadsanid, maasha Allah.
Meeshaan waa derbigii wixii loo diyaariyey baasyadii.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Anagana alaabtaasaan sameynaynaa, maasha Allah. Waa sacabkooda la yidhi. Waa gabdhihii iyo wiilashii saydi. Fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Kana way arkeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Muuse, ilmaha yaryariska ah wayna arkeen ay leeyihiin waxa ka dhacay arrintaas, si ugu fahmaan marka, yani waa arrin cajiib ah.
Ka hor wayna arkayaan, laakiin lama maqli karaan. Waxay kamid dadka baahiyaha gaarka qabo. Waana dadka u baahan, Sheekh Maxamed, oo bulshadeena inay xoogga saaraan in laga warqabo, in si gaara loo garab istaago, in runtii ehel iyo walaal loo noqdo. Iskuulkan dareen gaara lagu beerayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba xilligan digital age-ka lagu jiro, ilmahan ciyaalka kale fursadaha ay helayaan inay helaan ay xaq u leeyihiin. Iskuulkan oo kale waxaa ii muuqato kombiyuutarro iyo agab iyo waxyaabo badan oo laga caawin karaa jiro. Marka waa dhiirigelin lahayn runtii in la caawiyo.
Waa sax.
Farxadda iyo nashaad ka muuqda aaday runtii Sheekh Maxamed iyo cajibisay farxadda ka muuqato.
Sax.
Muxuu bixin jiray?
15 fiiga ah iyo 15 baabuurka ah. Laakiin hadda wasaaradda waxbarashada aa free ka dhigtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Salka waay.
Gabadhaan la hadlayso, la hadlaa hadda.
Maanta xikmada ku baranaa magacaaga.
Okay.
Laba farood isku qabo.
Laba jeer isku qabo. Magacaaga, magacaaga waay.
Sheekh Mustafa waxaa la barayaa sign language-ka, magaca calaamadda ah. Saan waa sidaan, maasha Allah. Ah, okay, maasha Allah. Haye, yariiska magaciisa uu qorayaa. Haye. Magaciisa uu qorayaa hadda marka. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Soo gaaray.
Okay, yariiska wuu qorayaa, gabdhihii noo yimid haddeertaan, maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa gabdhihii yaryaaraa ee iskuulka. Aad iyo aad. Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Ciyaalkan waxay xaq u leeyihin farxadda cunug walba u helo inuu helo.
Aad iyo aad.
Waana horumar weyn in maanta meel ay wax ku bartaan ay haystaan.
Waa sax.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.